Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee Horn Cable TV oo idinla socodsiinayo anigoo Cabdifataax Maxamed Mukhtaar ah. Warka magaalada Nairobi ayuu idinkaga imanayaa. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo sheegay in doorashada urur siyaasadeedyada ay kasoo horeyn doonto midda madaxtooyada. Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Rutona waxa uu sheegay inuu aqbali doono natiijada guud ee doorashada ee dhowaan dalkan inay ka dhacdo la filayo. Guddiga xaqiijinta qoondada oo sheegay in la baal maray xaqiijinta haweenka 30% ee labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Xoolodhaqatada gobolka Hiiraanna waxa ay kusoo qulqulayaan magaalada Beledweyne si xoolahooda ay abaarta uga badbaadaan. Waxaan warbixin idinkaga haynaa dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeyo. Qodobadaasi qodobo kaloo door ayaad ku daawan doontaan intuu warka iyagu socdo ee u diyaar garooba isagiiyo faahfaahsan.